Qarax gaari ayaa abbaare saacadu marka ahayd 10:30 galabnimo waxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi lagu shaaheeyo oo kasoo horjeeda Hotel Weheliye ee magaalada Muqdisho. Gaarigan uu kaxeynaya nin isoo miidaamiyey ayaa waxa uu beegsaday maqaaxi lagu shaaheeyo oo galabtii si aada loo soo camiro. Sidoo kale waxaa goobta uu gaariga ku qarxay ku yaalay dukaaman iyo baqaaro waaweyn. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo hubeysan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ciidamadu xireen aagga uu qaraxa ka dhacay iyadoo baaritaano halkaa ka sameynayay. Khasaare isugu jirto dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi. Khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray dad halkaasi ku lahaa goobo ganacsi. Sidoo kale waxaa burbur uu soo gaaray goobaha ganacsi ee halkaasi ku yaala iyo gaadiidka bajaajka loo yaqaano ee waddadaas adeegsanayay. Dhanka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan oo goobta kula hadlay warfidiyeenka ayaa tafaasiil kooban warbaahinta ka siiyey.
Ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee wax ku noqday weerarkii bahalnimada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay kasoo horjeedka Hotel Wehliye ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa si hordhac ahaana, waad arkaysaan in ciidamadeennu ay markiiba soo gurmadeen, sida laamaha warbaahinta ay gurmadka ugu yimaadaan si ay shacbiga Soomaaliyeed xaqiiqada ugu gudbiyaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa tirada dadka Soomaaliyeed ee aan hayno ilaa iyo hadda ee geeriyootay in ay yihiin 14 ruux, halka 6 kalena ay ahaayeen dhaawacyo. Waxaa weli socda baaritaankii. Waxaan laamaha warbaahinta uga mahad celinaynaa gurmadka ay har iyo habeen shacbiga Soomaaliyeed sidii xaqiiqada jirta ay u gaarsiin lahaayeen. Sidoo kale waxaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa, waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto burcadda iyo qowleysatada duulaanka ku ah, daadinaysana dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in aad markhaatiye ka tihiin dhallinyarada yaryar ee ku shaqaysanaysay waxa loo yaqaana bajaajka ee maanta ay khasaaruhu ka soo gaareen wixii halkan ka dhacay. Baaritaan ayaa socda, ma hubno dadka Soomaaliyeed ee tiradooda inta geeriyootay, laakiin wixii baaritaanka ka soo baxa, waxa qarxay waxa ismiidaamin ayuu ahaa. Baaritaankaa socda, baaritaankaan wadnaa, wixii ka soo baxaan idiin sheegaynaa Ilaahay idinkiisa.
11-kii bishii Sebtembar 2017-kii ayaa ahayd markii sidaan oo kale isla goobtan uu ka dhaca qarax gaari, kaasi oo dilay in ka badan 5 ruux islamarkaana dhaawacay 9 kale, sida ay sheegeen hay'adaha amniga magaalada, hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya. Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Muqdisho.